Munaasabadani oo ka dhacday magaalada Berbera ee gobolka Saaxil ayaa xildhibaan Maxamuud Yuusuf Cilmi waxa uu ku shaaciyey inuu yahay murashax u taagan golaha wakiilada Somaliland, islamarkaasina ku mateli doona gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay madax dhaqmeed, culimaa udiin, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Xaaji Maxamuud Qaalib iyo sidoo kale Farxaan Xaaji Maxamed oo ka mid a odayaasha xildhibaankaasi.
Ninka aynu xildhibaanimada la doonayno, hadday meeshaasi khayr u tahay, Ilaahay ha ku guuleeyo if iyo aakhiraba, hadday u xuntayna Ilaahay ha ka xanibo.
Maxamuud wuxuu aqoontiisii waxbarashada hoose, dhexe iyo sareba ku soo qaatay dalka Jabuuti. Wuxuu aqoontiisii sare aaday dalka Faransiiska. Digrigiisii hore iyo mastarkiiba wuxuu ku qaatay aqoonta dhakhtarnimada. Waxbarashadiisii markuu soo dhameeyey Maxamuud Yuusuf Cilmi wuxuu yimid dalka Jabuuti. Dowladda Jabuuti waxay ku qaadatay korneyl boolis ah oo dhakhtar ah. Markii dambena wuxuu aasaasay isbitaal weyn oo Jabuuti ku yaalla oo Jabuuti la yidhaahdo. Wuxuu dalkaynala joogaa muddo 20 sannadooda, inagamuu cag qaadin. Wuxuu hawshiisii culayska saaray xaggii caafimaadka.
Waxaa iyaguna halkaasi mahadnaq iyo soo dhoweyn xildhibaanka uga soo jeediyey xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan, salaadiinta kale ah Maxamuud Axmed Sheekh, Suldaan Mawlid Cali Sabayse iyo Ugaas Jabane iyo sidoo kale Suldaan Salmaan.
Musharaxii aanu dhowr sanno ka hor halkan shaacinay ayaa maanta horta isagana aanu mahad gaara siinaynaa oo runtii u tanaasulay isagoon cidina khasbin, Doctor Maxamuud.
Doctoorka Maxamuud Yuusuf ee caawa beeshan Makaahil ay inoo soo xuleen, inoona sharaxeen backgroundkiisii, runtii waxaan leeyahay waa raggii loo baahnaa in la soo xulo.
Waxaan ku abaabulayaa inay baarlamaanka sida digtoorkaasoo kale dadka kalena ay u keenaan wax ka beddeli kara golayaasha qaranka.
Haddii intay dhakhtarka waan soo dhoweynayaa, dhakhtarka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Makaahiil wuu ka dhashay Sacad Muuse Bari oo dhan buu xildhibaanu yahay gobolka Saaxil, waa nin wax ku soo kordhin doona.
Maanta waxaa laynoo keenay ninkaa qiimihiisa iyo aqoontiisa laga sheekeeyey.
Waxa weeyaan ninkaa rag ka aftahansan hadday ka soo sheekeeyaan talada reerka iyo arrinka reerka iyo dee waxa ay tacyiin leeyihiin xildhibaanadu way ku xaalufiyaanoo dee waxba kuuma reebayaan.
Qaar ka mid ah haweenka gobolka Saaxil oo ay ka mid ahaayeen Roode Axmed Yaasiin iyo Caashe Hinda ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waa nin aqoon-yahana leeyahay Doctor Maxamuud Yuusuf Cilmi Jabuutaawi. Maxamuud, gobolkaagii baad joogtaa, martina kuma tihid.
Ugu dambeynna garyaqaano, siyaasiyiin, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kala duwan ayaa soo dhoweeyey murashaxnimada xildhibaankani.
Waxaanu idiin keennay xildhibaankii ugu mudnaa inuu doorkan fadhiisto xubnaha golaha wakiilada Somaliland.
Adow geelgiis maanaa keenin, doctoor baanu keennay. Waxaan leeyahay doctoorkaa ku far adayga.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay geestiisa murashax Maxamuud Yuusuf Cilmi, waxaana uu u mahad celiyey dadka ku taageeray inuu isu sharaxo golaha wakiilada ee Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa horta raggii wakhti iyo juhdi geliyey si ay u hirgeliyaan xafladdan. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa dadkii u samray, isku dayey inay sugaan xafladda intay dhacayso, iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Fikirka i keenay inaan isku soo sharaxo xilkaa aan doonto horta waxa weeyaan waxaan arkay rajo waddanka, rajaan ka arkay. Rajadaasaan doonay inaan ummadda la qaybsado. Waxaan u taaganahay maanta inaan rajo abuuro, rajada aan arkayo inaan inakoo isku duuban aan hirgelinno.
Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable.